Maruumaanta TV-ga madaxa bannaan ee Bulsha TV mikrofoonka la dhex qaaday bulshada ku dhaqan magaalada Burco ayaa dareeno kala duwan ka muujiyey shirkadda leydhka ee Heco. Dadweynahani ayaa waxay cabashadoodu ku salaysaa shirkadaha leydhka ee ku midoobay magaca Heco oo ku fashilmay howlihii adeega ay bulshada gaadhsiin jireen, waa siday hadalka u dhigeene, kuwaasi oo dadweynuhu tilmaamay inay muddooyinkii u dambeeyey shirkadani awood u yeelan weyd xadiditaanka awoodda korontada, taasi oo keentay dhibaatooyin badan oo u baahan in laga taxadaro. Dadweynahani oo ka hadlaya dareenkooda ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ah.
Anigoo ah magacayga la yidhaha Cabdishakuur Xasan Cabdilaahi, maanta waxaan doonaya inaan ka hadallo dhibaatada ka jirta gobolka Togdheer, taasoo keentay xadhkahan meel kasta maraya ayaa dhib u keenaya leerhku marto. Dowladdu waa inay ku amarto in leerhka dhulka hoostiisa la mariyo sida caalamku yahay. Dee dhibaatada ugu weyn waxaa inoo keenaya waa leyrhkan guri walba dul maraya iyo xadhkahan gogo. Iminka xadhka hortayada annaga cid alle cidla la garan maayo. Maalin kastana shoor bay bixiyaan, waa telefoonno, waa xadhig layr, waa wax walba. Wax ma garanayno cid alle cid leeya waxay ka samaysan yihiin toona. Iminka qaar kobaraan hormara horteeda mara, inay leer yihiin inay telefoon yihiin ma kala naqaano. Waxaan ka codsanaynaa dowladdu inay wax ka qabato. Malaa nimankan shirkadaha haystaa waxba ka qaban maayna, iyagu lacagtun bay rursaan oo danahe.
U diraynaa shirkaddan laydhka ee Heeko la baxday. Waxaanu u diraynaa waxaa ka imanaya qaraxyada ka dhacaya gobolka waa mid ka yimid taxadar la'aanta shirkadaha. Si ay waxaa la doonaya inaan waxaan ka codsanaynaa inay ka taxadaraan waxyaalaha iman doona, dababka, damdamisyo in ay sameeyaan.
Waxaan leyrku iyo dhibaatooyinkan uu keenayo in iyagu maareeyaan oo ay sameeyaan, maadaama ay mas'uuliyaddii hayaan, inay wixii meesha ka dhacay qaadaan. Tusaale, iminka shilkii ugu weynaa Burco ka dhacay wiiga lagu jiray, dee waxaa yimi wax aad u weyn iyo khasaare aad u badan baa dhacay, haddana damaanadiisi iyo mas'uuliyaddiisii may qaadin. Waa teeda kale ee may manage garayn oo cid maaraysa.
Maxamed Siciid Gaxnug, TV-ga madaxa bannaan ee Bulsha TV, Burco.